Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Somaliland ayaa weli sii wada tababarada iyo wacyigelinta ku saabsan deegaanka, gaar ahaan sharciga ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, kaas oo mamnuucaya ka ganacsiga duurjoogta. Agaasimaha waaxda duurjoogta iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo tababarkani bixinaya ayaa saaka ka bilaabay gobolka Saaxil. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha gobolka Saaxil iyo weliba agaasimaha waaxda duurjoogta Cabdinaasir Xuseen Siciid, iyagoona ka warbixiyay tababarka iyo
Tababarkan waxaanu ku qaadan doonaa haddaan la bal qaabka iyo nidaamka ama habka ugu wanaagsan ee loo daryeelo ugaadha, haddaynu shaqaalaha nahay iyo haddaynu hay-adaha kale kala duwan ee gobolkaba nahayba. Insha Allah waxaan doonayaa si fiican uga bogataan doodiinana idinka iyo aqoontiinana idinku kordhisaan. Wixii halkaa ka soo baxana aynu haddii la yidhaahdo waxaa noqonaysa wax tala wax lagu sii kordhiyo oo haddii la yidhahdo dee sii fidiyo.
Waaxda duurjoogtu ay tababarsiiso shaqaalaha sidii ay duurjoogta u xanaaneyn lahaayeen una ilaalin lahaayeen, bulshadana ugu wacyigelin lahaayeen sidii duurkaa ay ku nooshahay loogu ilaalin lahaa. Shaqaaluhu waxay idin siin doonaan foomam, foomamka su-aalaha ku yaala, caqabadaha duurjoogta lagu hayo, in gobolkaa ugaadhsi ka jiro, in muxuu ahaa duurjoogta waxyaabo lidukaa lagula kaco. Marka runtii waxaynu doonaynaa uun inaynu dhammaanteen inaga oo muxuu ahaa gacmaha iswada haysanna inaynu muxuu ahaa duurjoogta muxuu ahaa Ilaahay dhulka inoogu dhigay ee khayraadkeenna ka mida ee hanti muxuu ahaa bulshada Somaliland oo dhan ka wada dhaxaysa ah, ayna hanti cid gaari sheegan karto ahayn, iyaduguna xeerarka aad qaadaan.
Dhankiisana guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna sheegay sida ay muhiim u tahay in shacab iyo dowladba laga shaqeeyo ilaalinta iyo weliba ka warhaynta duurjoogta iyo deegaanka.
Labaad waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda deegaanka tababarkan dhammaan gobollada Awdal, Saaxil, Togdheer iyo Saraar iyo Sool iyo Sanaag, qaarna lasoo dhameeyey, qaarna lagu sii socdo ee wacyigelinta ah muhiim idinku yahay. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaha anaguna maamul ahaan waan idinla shaqeynaynaa, dadkeenna inaynu halkan fariin uga dirno. Duurjoogta xoolaheennay ka mid yihiin oo qaarna dee waynu dhaqanaa, xeraday noogu jiraan, qaarna dee kayntay noogu jiraan, inaynu ilaalino karaa, inaynu inaguna ugaadhayna ilaashano, dadkeennana wacyigelino, wasaaraddana la shaqeyno. Annaguna heer gobol ahaan diyaar baanu idin nahay, waan la shaqeynaynaa wasaaradda.